Sheekh Maxamed Umal oo lacagta jaadka laga helo oo xaaraan yiri. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Sheekh Umal, jaadku waa xaaraam, lacagta aad ka heshidna waa xaaraam. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa la weydiiyey su'aal ku saabsan dadka leh meheradaha ama dhismayaasha ay ka kireeyaan dadka jaad ku iibiya ama ku qayila. Su'aashu waxay ahayd, waxaan leeyahay goobo ganacsi, waxaana ka kireeyaa dad jaad ku iibiyo ama ku dhex qayila. Ma dembi baa? Lacagta kirada ah ma xalaal baa mise waa xaaraam? Sheekh Umal ayaa si cad u sheegay, jaadku waa xaaraam. Ka ganacsigiisu waa xaaraam. Cunistiisuna waa xaaraam. Inaad goob kuu gaar ah ka kirayso qof jaad ku iibinaya waa xaaraam. Lacag kasta oo arrintaas ka timaadana waa xaaraam. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Sheekh Umal wuxuu intaas ku daray in qofka muslimka ah laga doonayo inuu ka fogaado wax kasta oo kaalin ku yeesha fidinta maandooriyaha ama dhibaatooyinka bulshada wax u dhimaya. Waxaa jira culimo jaadka xalaal u arkaya. Waxaa ka taagan khilaaf, marka wax daliil cad aan loo haynin qofka inuu sidaan ugu dhiirado ma ah. Culimo badan reer Yemen ah ayaa fatwooday inuu jaadka xalaal yahay. Qofka been moodaya ha u laabto kutubta laga qoray. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.